Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa ay meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo haysaanba, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada qodobada wararkeenna ugu doorkaroon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti, Mudane Siciid Nuur Xasan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiin kala duwan iyo madax caalami ah oo bulshada Somaliland la soo wadaagay dareenka tiiraanyada leh ee ka dhashay dabkii weynaa ee baabi'iyey suuqa Waaheen. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa kormeer waxa uu ku soo maray maxjarka caafimaadka xoolaha ee magaalada Berbera. Hay-adda shaqaalaha dowladduna waxay shaacisay maanta saacadaha ay shaqaalaweynaha dowladdu shaqada soo galayaan iyo xilliga ay ka baxayaan muddada bisha barakaysan ee Ramadaan lagu guda jiro. 20 qof ayaa ku dhimatay god dahabka laga qodo dalka Burkina Faso, waxaana ku dhaawacmay tiro aan ilaa hadda la hubin, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ah ee Burkina Faso. Ururka Daalibaan ee ka taliya dalka Afghanistan ayaa mamnuucay in la beerto dhammaanba noocyada maandooriyaha ee dalkaasi, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Dalka Afghanistan ayaa kan ugu weyn ee lagu beero nooca maandooriyaha waa opium. Intaasi waa qodobada wararkeenna ugu doorka roon. Markan iyo haatana u diyaargarooba warkan oo faahfaahsan. Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti, Mudane Siciid Nuur Xasan. Waxaana ujeeddada safarka wafdigani ay la xidhiidhay fariin ay ka sideen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ahayd tacsi iyo tiiraanyo oo u soo diray shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee masiibada dabka ku habsaday, iyo inka dowlad ahaan Jabuuti ay diyaar u leeyihiin shacabka Somaliland wixii karaankooda ah ee ay gacan ka geysan karaan taakulada masiibada dabkii baabi'iyey suuqa Waaheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhinaciisa waxa uu soo dhoweeyey wafdiga, waxaana uu uga mahad celiyey dowladda Jabuuti iyo shacbigeeda gurmadka iyo tacsida ay la garab taagan yihiin shacbi weynaha Somaliland. Waxaana uu si gaara ugu mahadnaqay madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee saacadihii ugu horreeyey ee dabku socday la soo xidhiidhay lana wadaagay dareenkiisa murugada leh shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka gaashaandhigga, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Mudane Mustafa Cali Bilaah, wasiirka macdanta iyo tamarta, Mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ahna kusimaha wasiirka, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka amniga, Mudane Cabdilaahi Maxamed Xuseen, maareeyaha hay-adda duulista, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, taliyaha ciidanka qaranka, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka dabdamiska, Sarreeye Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, safiirada Somaliland iyo Jabuuti u kala fadhiya labada dal, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed iyo Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamed Cali Bile. Wafdiga ka socday waddanka Jabuuti ayaa kala ahaa wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti, Siciid Xasan Nuux, gudoomiyaha rugta ganacsiga, Mudane Yuusuf Dawaale, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Jabuuti, Korneyl Maxamed Jaamac Ducaale, taliyaha ciidamada ciirka, Korneyl Waaxid Muuse Maxamuud, agaasimaha guud ee hay-adda gaadiidka iyo jidadka, Suubane Siciid Ismaaciil, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah, Axmed Maxamed Madar, Commandant Maxamuud Xuseen Cumar, Commandant Xasan Ducaale Warsame iyo xildhibaan ka socday baarlamanka Jabuuti, Cumar Naala Tuur.
Ugu dambayntii wafdigu waxa ay booqdeen suuqa Waaheen ee ay saamaysay masiibada dabku, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay wasiirada arrimaha gudaha ee labada dal, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jabuuti iyo maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiin kala duwan iyo madax caalami ah oo bulshada Somaliland la soo wadaagtay dareenka tiiraanyada leh ee ka dhashay dabkii weynaa ee baabi'iyey suuqa Waaheen. Ugu horreyn, madaxweynuhu waxa uu u mahad celiyey guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda u qaabilsan baarlamanka waddanka Maraykanka, Xildhibaan Gregory Meeks, oo baraha bulshada ee guddidaasi ku muujiyey dareenkiisa la xidhiidha sida uu uga xun yahay masiibada dabka gaadhsiisay dhaqaalihii shacabka Somaliland meel aad u diran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu si gaara ugu mahadnaqay guddoomiyaha ahna madaxa fulinta ee shirkadda DP World, Master Suldaan Axmed bin Sulaymaan, oo khadka telefoonka kula soo xidhiidhay kana dareen celiyey baaxadda dhibkii uu bulshada u geystay dabkii ka kacay suuqa Waaheen. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu si gaara ugu mahadnaqay madaxweynaha maamulka gobolka Oromada Shimelis Abdisa oo khadka telefoonka kula soo xidhiidhay una muujiyey dareen walaaltinimo oo la xidhiidha sida uu uga xun yahay dhibaatada dabkii suuqa Waaheen uu gaadhsiiyey bulshada ganacsatada ahayd iyo gebi ahaanba dhaqaalaha dalka Somaliland. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Mudane Siciid Sulub Maxamed waxa uu kormeer ku soo maray maxjarka caafimaadka xoolaha ee magaalada Berbera. Wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warbixin amuurtani ku saabsan waxa uu ka soo diray magaalada Berbera.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ayaa saaka kormeer shaqo ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wasiirka ayaa markii uu magaalada soo gaadhay waxa uu kormeer ku sameeyey maxjarada lagu caafimaadiyo xoolaha nool ee Somaliland ka dhoofa, waxaana uu markii ugu horreysay uu booqday maxjarka ay dowladdu gacanta ku hayso ee Aljaabiri, isagoo sidoo kalena kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee uu maxjarku leeyahay ee lagu baadho dhiigaga kala duwan ee xoolaha laga qaado. Waxa wasiirku sidoo kale uu socdaalkaasi la mida uu ku soo maray maxjarka isutaga ganacsatada ama maxjarka Almutaxida iyo sidoo kale maxjarka Deero, iyaguna ka mid a maxjarada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Berbera ee ay lagu maraan xoolaha lagu caafimaadiyo islamarkaasina lagu xanaaneeyo. Wasiirka waxaa halkaasi warbixin ka siiyey dhakhaatiir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee ka howlgasha maxjarada uu saaka kormeerka ku marayay, isagoo u kuurgelaya xaaladda maxjarada iyo sida ay u shaqeeyaan.
Maxjarku wuxuu ka kooban yahay 53 xero oo loogu talagalay ariga. Xero waliba cabirkeedu waxa weeye 50 mitir iyo 50 mitir, oo leh qaybtii calafka loo dhigayey iyo water troughska ama biyaha halkii loogu shubayey ay ka koobantahay xero waliba. Waxaa kaloo jira 14 xero oo geela oo iyaguna mid waliba leedahay halkii calafka loo dhigayey iyo halkii biyaha loogu shubayey. 14 kale oo xero oo lo'da ayaa jira. Waxaa kaloo inoo jira postmortemka halkii aynu ku sameynaynay.
Intaasi kadib, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Cabdikariim Ciise Cawaale iyo sidoo kale dhakhtarka dhoofka xoolaha nool ee Somaliland Dowlad oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdigiisa.
Maanta waan kusoo dhaweynayaa madaxdeena iyo agaasimaheena. Halkan waan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada dalka, kusoo dhawaada gobolkiina, kusoo dhawaada shaqadii meesha. Wixii imika sidaynu la soconno, shaqadii imika culeyskeedii baa bilaabmaya, oo waa wax lanaga baahnaa inaynu sii adkeyno hawshii iyo aad nagu ogeydeen oo aad nagu soo kormeeraysaan oo nagu sii eegi doontaan, insha Allah.
Maxjarka Ajaabri, maxjarka Mutaxida iyo maxjarka Deero oo aan imika joogno, saddexdaba wuxuu u kuurgalay wasiirka iyo wafdiga la socday sida looga shaqaynayo iyo howl maalmeedka ka socda. Taasina waxay ahayd howl maalmeedkii shaqo ee wasaaradda. Mana aha markii koowaad ee intaa uu muusimku socdo ama xooluhu furan yihiin. Insha Allah mar walba wasiirka iyo wasaaradda qaybaheeda kala duwan way soo kormeeri doonaan.
Agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada kormeerkoodan.
Waxaan u soconay inaanu eegno siday macjarada degmada Berbera ku yaalla u shaqaynayaan, gaar ahaan muxuu ahayday qaybta laababku siay u shaqaynayaan.
Iyo inay buuxiyeen istaandaradii looga baahnaa marka xoolo loo dhoofinayay dibadda, iyo inay la shaqeeyaan muxuu ahayday shaqaalahayagii, dhakhaatiirtii caafimaadka xoolaha.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay, ayaa sheegay in ujeeddada socdaalkoodu ahay sidii ay u kormeeri lahaayeen maxjarada xanaanada xoolaha ee Somaliland, islamarkaana ay u hubin lahaayeen bal habka ay u shaqeeyaan.
Kormeer si hawo u socdaan saddexda maxjar ay Somaliland leedahay ee karantiinada lagu diyaariyo xoolaha, geel, adhi, lo, dhakhaatiirta ajnabiga ah iyo dhakhaatiirta reer Somaliland intaba ay ka shaqaysa, inaan u kurgalno habsami u socodka shaqadooda iyo hawlii looga baahnaa ee caafimaad ee joogtada ahaa, inay standardkii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay u shaqaynayaan iyo in kale.
Maxjarada aanu maanta kormeerka ku maraynay waxaa ku jiray xoolo isugu jira geel, lo iyo adhay kala duwan oo loo diyaarinayo inay u dhoofaan waddamada dibadda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbera.
Mahadsanid Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud. Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa shaacisay maanta saacadaha ay shaqaalaweynaha dowladdu shaqada soo galayaan iyo xilliga ay ka baxayaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Qoraalkan oo uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax, oo nuqul ka mid ah ay soo gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, ayaa u dhignaa sidan. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu, isagoo raacaya xeerka shaqaalaha dowladda qodobkiisa 10aad farqadiisa 7aad ee xeer nambar 97/2022, waxa uu ku wargelinayaa dhammaanba mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee uu qoraalkani ku socdo in saacadaha shaqogelista iyo bixistu ay noqon doonaan sidan bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Waxaa shaqada lasoo gelayaa 7:30 subaxnimo, waxaana shaqada laga bixi doonaa 10-ka subaxnimo hadduu Eebe raalli ka noqdo. Ugu dambayn, waxaan mar labaad idinku wargelinaynaa in aad ilaalisaan saacadaha aynu shaqada qaranka ku guda jirno. Golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ayaa maanta ka hadlay sida ay uga xun yihiin dabkii baabi'iyey suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Fadhi ay yeesheen golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo uu guddoominayey maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, oo uu weheliyo maayar ku-xigeenka magaaladaasi Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, waxaana ay dadweynaha ugu baaqeen inay taageero dhaqaale ka geystaan waxtarka dadkii hantidoodu ku baabaaday dabkii waxyeelada u geystay suuqa weyn ee Waaheen. Golaha deegaanka ee Ceerigaabo waxay dadweynaha ku wargeliyeen in ay isugu yimaadaan maalinta berriyaha fagaaraha Beerta Xorriyadda si loogu soo bandhigo bog xisaabeedyada loogu talagalay in caawimada loogu mariyo ganacsatadii ku hanti beelay dabkii habeen hore qabsaday suuqa weyn ee Waaheen. Sidoo kale golaha deegaanku waxay sheegeen in ay ganacsatada gobolka Sanaag ku boorinayaan in ay safka hore ka galaan gurmadka iyo taageerada loo fidinayo burbur hantiyeed ka soo gaadhay dabkaasi. Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag Faadimo Xaaji Xasan ayaa waxay sheegtay inay ka murugoodeen dhibka soo gaadhay ganacsatadii suuqa Waaheen, waxaana ay tilmaantay in ay ka soo kaban doonaan khasaarahaasi idamka Ilaahay. Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Turkiga Doctor Cabdilqaadir Xasan ayaa ugu baaqay qurbajoogta Somaliland ee dalkaasi in ay isku diyaariyaan sidii ay u caawin lahaayeen ganacsatadii suuqa Waaheen ee hantidoodii dabku baabi'iyey. Gudoomiye Cabdilqaadir Xasan waxa uu sheegay in uu ka tacsiideynayo ganacsatada suuqa Waaheen dabka khasaaraha weyn u geystay, waxaana uu dalbaday in shacabku u kaco sidii ay u taageeri lahayd dadkaasi ku hanti beelay suuqa gubtay. Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Turkigu waxa uu sheegay in ganacsatadaasi dhibku gaadhay uu Ilaahay uga baryayo inuu cawil celin ka siiyo khasaarahaasi, waxaana uu ugu baaqay in ay samraan. Warkaasi waxaaad si toosa uga dhegaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maayarada magaalooyinka dalka ayaa ka hadlay sida ay uga xun yihiin dabkii khasaaraha ballaadhan u geystay suuqii ugu weynaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee Waaheen. Maayarka magaalada Oodweyne ayaa sheegay inay maamul ahaan ka qayb qaadanayaan gurmadka dib loogu hagaajinayo suuqaasi, waxaana uu xusay in magaalada Oodweyne ay door mugleh ka qaadanayaan gurmadka xaaladani.
Sidoo kale maamulka magaalada Gabiley ayaa bulshada magaaladaasi ku dhaqan waxay ugu baaqeen in laga qayb qaato taakulaynta ganacsatada suuqa Waaheen. Gudoomiyaha gobolka Badhan ayaa dhankiisa shacabka caasimadda Hargeysa iyo xukuumadda Somalilandba uga tacsiideeyey khasaaraha baaxadda leh ee ku yimid suuqii weynaa ee Waaheen. Waxaa kale oo uu murugada la qaybsaday ganacsatadii hantidooda ku baaba'day gubashada suuqaasi. 20 qof ayaa ku dhimatay god dahabka laga qodo dalka Burkina Faso. Waxaa ku dhaawacmay tiro aan ilaa hadda la hubin, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ah ee Burkina Faso. Dhimashada 20 qof ayaa timid kadib markii ay godka dahabka laga qodo soo weerareen rag hubaysan oo watay dhugdhugley, kadib rasaas ay halkaasi aan loo aaba yeelayn ooda ay kaga qaadeen dadkii goobta ku sugnaa. Goobta dadka lagu laayay ayaa ku taalay dhinaca waqooyi ee dalka Burkina Faso. Sidoo kale weerar noocan oo kale ah oo dhacay 12-kii bishii aynu soo dhaafnay ayaa keenay dhimashada 11 qof. Weeraradan ayaa inta badan lagu eedeeyaa kooxo ka tirsan ururka Alqaacida oo xidhiir la leh ururweynaha ISIS oo dagaalo ka wada dalalka Maali iyo Burkina Faso. Ururka Daalibaan ee ka taliya dalka Afghanistan ayaa mamnuucay in la beerto dhammaanba noocyada maandooriyaha dalkaasi, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Dalka Afghanistan ayaa kan ugu weyn ee lagu beero nooca maandooriyaha opium. Markaa mamnuucitaanka ayaa laga soo saaray xafiiska hogaamiyaha ruuxiga ah ee ugu sarreeya ururka Daalibaan, Haybatullah, waxaana amarka lagu sheegay ciddii lagu arko iyada oo beeraysa maandooriyaha in la burburin doono goobta uu ku beerayo, kadibna la marin doono shareecada Islaamku waxay ka qabto. Dowladda Daalibaan ayaa dhowr jeer oo hore loo diray baaq ah in ay la dagaalamaan beerashada maandooriyaha, hase ahaatee waxa ay maanta soo saareen in la mamnuucay maandooriyaha opium oo aad looga beerto dalka Afghanistan. Ayay Qaramada Midoobay ku sheegtay in sanadkii 2017-kii laga helay adduun dhan 1.4 bilyan oo dollar. War wixii dunida iyo dalkaba naga soo gaadhay, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysaa, intaasi ayuu ku egyahay.